Rodel Homes waa sharikad real estate oo ku taalla magaalada Nairobi. Sharikaddu waxay dhisan tahay in ka badan 14 sannadood. Sharikaddu waxa ay ka dhistay magaalada Nairobi in ka badan 20 mashruuc, waxaanay ku takhasustay siinta macaamiisha guryo tayo sare leh oo qiimo macquula leh oo la awoodi karayo. Sharikaddu waxay idinku bushaaraynaysaa imika furitaanka mashruuc cusub oo Rodol Towers loo yaqaano, kaasoo ku yaala Third Parklands Avenue, kana soo horjeeda masaajidka caanka ee Parklands. Mashruucu waxa uu ka kooban yahay saddex tower oo isku dheggan oo lagu kala magacaabo Tower A, Tower B iyo Tower C. Tower A waa dhismo ganacsi oo ka kooban dukaamo, makhaayado, supermarket, xafiisyo, laba qol iyo hal hal qol oo goglan ama furnished apartments. Tower B iyo C ayaa ka kooban guri saddex dabaqa oo toddoba qola, waa nooca loo yaqaano triplex. Shan qol oo laba dabaqa, waa nooca loo yaqaano duplex. Laba qol oo jiifa iyo qolkii shaqaalaha. Guryuhu aad bay waasac u yihiin. Rodol Towers waa guri casriya oo leh swimming poolkii, goobta carruurta lagu ciyaarsiiyo, gym casriya oo qalabkiisu uu dhammaystiran yahay, wiishash casriya amaba lifts casriya, backup generator, solar panels, intercom smart home system, CCTV oo xagga security-ga ah iyo madrasad qur-aanka. Haddaba wixii macluumaada ee dheeraada ee ku saabsan mashruucan cusub ee la bilaabay, waxaad booqan kartaa xafiiska iyaga ku yaala Fort Parklands Diamond Plaza 2, dabaqa 11aad, amaba waxaad ka soo wici kartaa telefoonka nambarkiisu yahay 2541111209000.